Faahfaahinno dheeraad ah ayaa ka soo baxaya qarax jugtiisa laga maqlay inta badan degmooyinka gobolka Banaadir. Jugta qarax xooggan ayaa goordhow laga maqlay degmooyin ka tirsan gobolka Banaadir, waxaana la sheegayaa in qaraxa uu ka dhacay agagaarka dekedda weyn ee magaalada Muqdisho. Wararka ayaa waxay sheegayaan in qaraxa uu ahaa mid lagu dhajiyay gaari uu watay sarkaal ka tirsan ciidamada booliiska Soomaaliya, kaasi oo gaariga nooca uu watay lagu sheegay Saarif, ha yeeshee uu qarxay markii uu marayay afaafka hore ee dekedda magaalada Muqdisho. Sidoo kale wararka ayaa waxay intaasi ku darayaan in sarkaalka watay gaariga uu soo gaaray dhaawac xooggan, waxaana magaciisa lagu sheegay Jenaraal Maxamed Dhoore, waxa uuna ka tirsan yahay ciidamada booliiska Soomaaliya. Ciidamo ka tirsan booliiska Soomaaliya ayaa gaaray goobta uu qaraxu ka dhacay, halkaasi oo ay baaritaano kala duwan ay ka sameeyeen, waxaana qaybaha kala duwan ee dadkii goobta ku sugnaa ay sheegeen qaraxa inuu ahaa mid dhawaaqiisa aad u xoogganaa. Goobta qaraxa uu ka dhacay ayaa hadda laga bilaabay nadaafad iyo weliba in waxyaabihii goobta ku burburay dib loo hagaajiyo. Magaalada Muqdisho waxaa ku soo badanaya qaraxyada noocan oo kale ah oo gaadiidka lagu xidho shakhsiyaad ka tirsan dowladda Soomaaliya, saraakiil ciidan, shakhsiya iyo weliba dad siyaabo kala duwan loo raadsanayo. Haddii aad ku cusub tahay channelka Xogsoor Media, subscribe dheh oo gambaleelka riix. Mahadsanid.